Maalin wanaagsan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Magacaygu waa Shiina Dibood, qaxooti ganacsade ku nool dalka South Africa. Maanta waxaan halkan kugu hayaa afgashi qaramaysan, afgashi la astaameeyey. Waa kaasaa, waa very simple. Afgashigan inaan sameeyo waxaa igu sababay saddex shayba waa igu sababtay. Kow, haddaan ku bilaabo COVID-19, maadaama dalkan South Africa aan joogno uu nagu qasbay qof aan haysan afgashi inuusan banaanka aadi karin, dhaqaale ahaana bahalkan afgashiga one time use-ka ah ay nagu qasabtay inaan isticmaalno, ayaan waxaan la imid fikirkan ah in afgashigan ka samaysan calankii Soomaaliya inaan sameeyo. Kow, maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo igu dhaliyey bulsho ahaan in, maxaa la yidhaahdaa, aynu wax isku dayno oo markaas dhibaatooyinka nagu yimaada waxaan haysano aan kula dagaalano. Ta labaad, dhaqaale ahaan xataa maxaa afgashigan waad isticmaali kartaa, waad dhaqan kartaa, dib ayaad u isticmaali kartaa, halka afgashigan oo one time use-ka ah haddii bulshada aan laga wacyigelin uu dhibaato u keeni karo caafimaad ahaan, bay-adana haddii meel qaldan lagu tuuro uu dhibaato keeni karo. Saas daraaddeed ayaan alifay afgashigan la qarameeyey ka samaysan calankii Soomaaliya. Ta saddexaad, maadaama Soomaalidu hadda ay ku maxaa lagu jiro bilihii, maxaa la yidhaha, ay u dabaaldegi jireen xorriyadda iyo dhaqankooda iyo astaamahooda, haddana aan la isku tagi karin, uu qof walba guri ku xiran yahay, in qof walba fariintiisa uu kasoo diro goobta uu joogo. Okay, waxaan danaynayaa insha Allahu haddii adduunka uu furmo in afgashigan aan ku faafiyo dhammaan meelaha ama qaaradaha Soomaalidu ay ku nool yihiin. Haddase waxaad ka heli kartaan magaalooyinka waaweyn ee dalka South Africa ee Soomaalidu ay ku nooshahay, sida Johannesburg, Cape Town, PE, Pretoria, Limpopo. Fadlan faafi fariintaada, korna u qaad dhaqankaaga. Waan islaamaya.